From the Victorian Chief Health Officer, Dr. Christian McGrath, and he says while he's not prepared to go into any details as to whether or not Joshua Dale Brown has tested positive to an infectious disease, he does say that of the 2,600 families that have been seen to be as an overlap with Joshua Dale Brown's employment periods at these particular centres, they have worked out about 12.
Arrintan aad dhegeysanaysaan hadda waa arrin runtii aad iyo aad iyo aad looga murugoodo. Ruux kasta oo weliba ciyaal leh, ciyaalkaasoo weliba u taga childcare ama meelaha ciyaalka lagu xanaaneeyo. Waxaa wararka shaaca ka qaadeen booliska iyo dowladda Victoria oo dhanba runtii, xataa ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlahayay arrintan. Ra-iisul wasaaraha ma dhihina, baramiyaha ujeeda, cafwan, ayaa ka hadlahayay arrintaas oo nin 26 jir ahaa oo ka shaqaynayay meelaha ciyaalka lagu xanaaneeyo childcare-ka ahaa inuu ciyaalka faraxumeeyey. Runtii waxyaalaha caqligu usan qaada, qalbigu usan qaadan karin waxaa ka mid ah ciyaalka asaga in laleeyahay da-doodu waxay u dhexaysaa 5 iyo 2 jir, 5 bilood, 5 bilood ha iyo 2 sano inuu udhexeeyo. Waxa uu ku dhaqaaqay, dowladdu ku dhaqaaqday arrin aad iyo aad u adag oo aynan ku dhaqaaqin waqtiyada kaleete. Markuu ilmo uu arrimaha faraxumeyn oo kale uu lagula kaco, inta badan ruuxa waa la qariyaa magaciisa, isaga oo ujeedadu ay tahay in uu ruuxa asaga ah ilmaha aan laga ogaanin ruuxa dartii, sababtoo haddii ruuxii markii la magac dhabo, markaa waxaa ka dhalanaysa in markaa ilmihii ama ka shaqaynayay ama xidhiidh uu laleeyahay in marka ilmihii lasoo koobo oo marka halkaa ilmihii laga ogaado, laga qiyaaso. Tan arrinta ka jirta, arrinta weynanka ay la eg tahay iyo qaab xumadeeda iyo dhibka ay abuuri doonto darteed ayaa waxay dowladdu go'aamisay shaqsiga magaciisa in la sheego. Joshua wax baa la dhahaa, waa 26 jir. Point Cook ayaa waxaa la yidhi uu degan yahay. Xaafadahana waa idinla wadaagi doonaa uu mataqaanaa uu ka shaqaynayay, macnaha childcare-ada uu ka shaqaynayay, uu ninkani ka shaqaynayo, lagu waxaynayo. Waa ka waxyaalaha ay dowladda ka sheekeynayso. Detectives oo dadka arrinta macnaha kufsiga iyo wixii la halmaamayo faraxumeynta ciyaalka ayaa waxay qabteen shakhsi 26 jir, nin 26 jir aha oo Point Cook degan. Joshua waxaa la dhahaa, Joshua Doll Brown ayaa magaciisa la dhahaa, Joshua Paul Brown ayaa la dhahaa. Ninkaasi waxaa laleeyahay ma ahayn eedeyn lagu soo eedeeyey ee waxay ahayd asaga ayaa boolisku si ay uga shakiyeenba ama si u war u yimidba baaritaan lagu sameeyey ayaa waxaa laga helay waxyaalo videoyo ama wax la duubay oo ciyaalka lagu xumaynayo, lagu faraxumaynayo, lagu abuse garaynayo ayaa laga helay. Halkaas ayaa marka sheekadii laga bilaabay. Arrinta aadka iyo aadka u xun ee dad badan walaac gelinaysa waxay tahay sideed qoys ayaa lala xidhiidhay oo la yidhi ciyaalkiina waa la faraxumeeyey. Sideed qoys, bal idinku taas waraysta. Ciyaalka sidaad ka arkaysaan qoraalada qaarkood, 1200 oo ilmood ayaa waalidkoodii waxaa lagula taliyey inay ka qaadaan baaritaan caafimaadka ah in macnaha uu wax gaadhay iyaga. Waxaan rabaa inaan ku celiyo, markii la wareysanayay madaxdii waxaa ka mid ah waxay dhaheen haddii aadan ka mid ahayn sideedaa qoys ee lala soo xidhiidhay ee la yidhi ciyaalkiina arrintaa ayaa ku dhacday, waxay aad ugu badan tahay bay dhaheen in ilmahaaga uusan wax toosa soo gaadhin. Si kastaba ha noqotee, 2,000, 1200 oo ilmood ayaa qoyskoodii iyo waalidkoodii lagula talinayaa inay baaritaan ka qaadaan oo mataqaanaa isbitaalada iyo loo wixiyo la baaro inuu wax soo gaadha iyaga dartood. Meelaha uu ilmuhu ciyaalku ay kasoo ay ninkan uu ka shaqeeyey ee loo haysto, macnaha uu ka shaqeeyey looga yaaban yahay inuu wax ku sameeyey, waxaa ka mid ahaa horta waxaan rabaa in intaa ka hor inaan dhaho waxaa la website ayay dowladdu samaysay, website-ka oo la yidhaahdo Investigation of Alleged Incident in Child Care Centers. Arrintaa website nooceeda waxaa la website-ka la dhahaa www.vic.gov.
Au markaa deedna slash childcare hyphen ama xariiqin dhexda aha centers hyphen investigation ayaa markaa websitekaasa la sameeyey. Number telefoon oo la wici karana waa jiraa. Isku soo duuduubo, arrintaa intaa idiin sheegay weeye. Ciyaalkaasaa la baarhayaa. Waxaan idinla rajoobay marka inaan idinla wadaago si aad u ogaataan. Weliba aad waxaan ooga cabsanayaa inay ciyaal Soomaali oo communitygeena ku jiraan, sababtoo xaafadahaasi waa meelaha dadkeenu ku badan yahay. Xaafadaha ama childcareyada la waxeey waxaa ka mid ah Nino Early Learning Adventures Point oo Point Cook ku taala. Waqtiyadii uu ka shaqeeyey waa maalmaha ku qoran: 15-kii January 2017 ilaa 9-kii June 2019 ayuu ka shaqeeyey. Explorers Early Learning oo iyaduna Point Cook ku taala, 18-kii bishii sideedaad 2019kii ilaa 27-dii October 2019 ayuu ka shaqeeyey, si yar casual oo kale ah. Adventure Education Wyndhamvale, Adventure Education Wyndhamvale, childcarekaas asagana halkaa la dhahe Wyndhamvale ku taala, wuxuu ka shaqeeyey iyadana 25-tii bishii 11aad 2019 ilaa iyo 24-tii bishii toddobaad 2020. Only About Children Williamstown, Only About Children magaceeda la dhahaa childcareka, Williamstown bayna ku taallaa. 28-dii October 2020gii ilaa 30-kii March 2021 ayuu ka shaqeeyey. Wallaby Childcare Center, Sanctuary Lakes, meel fog baan u malayta, anu xaafadaas ma garanayo. Wallaby Childcare Center oo ku yaala Sanctuary Lakes, 13-kii Abriil 2021 ilaa 25-tii May 2021 ayuu halka ka shaqeeyey. Nino magacaa uu soo noqday haddana, Nino Early Learning School Werribee, Nino Nido, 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 ha cafwan, Nido, Nido, Nido Early Learning School la dhaho, Werribee ku taala, 21-kii bishii lixaad 2021 ilaa 16-kii bisha toddobaad 2021 ayuu ka shaqeeyey. Creative Gardens, childcare la dhaho Creative Gardens, Point Cook ku yaala, 28-dii October 2021 ilaa 2-dii February 2024, waa sanadkii hadda lasoo dhaafay ninka ayuu ka shaqeynay meeshaasi. Lee Bold World of Learning, Lee Bold World of Learning childcare iyadana la dhaho oo ku taala Lee Bold, 9-kii bishii labaad 2023 ilaa 13-kii February 2023 ayuu ka shaqeynayay. Greenwood Point Cook, Greenwood childcareka la dhaho Greenwood oo ku yaala Point Cook, ayadana maxba dateka inaan sheega maaha, ayadana waa ka shaqeynayay. Little Blossoms Childcare Center, Little Blossoms Childcare Center oo iyadana Werribee ku taala, iyadana waa uu ka shaqeeyey. D waxaa weeye waa DOTS, waxaa xarfa lasoo gagaabiyo, Occupational Therapy for Children oo ku taala Footscray. DOTS Occupational Therapy for Children oo ku taala Footscray, tan aad bay inoogu dhowdahay, waa in dadku la ogaada. Wuxuu ka shaqeeyey ninkaasi 1-dii March 2024 ilaa 30-kii Abriil 2024. Waa DOTS, xarfa lasoo gaagaabiye wey, DOTS, DOTS oo dot u dhaxayso. Aussie Kinders Early Learning, Aussie Kids, ha, Aussie Kids, Aussie Kids Early Learning oo Sunbury ku taala. Milestone Early Learning in Werribee, Milestone Early Learning oo ku taala Werribee, 2024kii ayuu ka shaqeynayay. Milestone Early Learning in Hoppers Crossing, Milestone Early Learning Hoppers Crossing ku taala, iyadana 2024 ayuu ka shaqeynayay. Papilio Early Learning Hoppers Crossing, Papilio Early Learning oo iyadana Hoppers Crossing ku taala, iyadana 2024 ayuu ka shaqeynayay. Kids Academy, Kids Academy oo ku taala Melton, Kids Academy oo ku taala Melton, iyadana 2024 ayuu ka shaqeynayay.
Kids Academy, Kids Academy oo ku taalla Kensington. Kensington waa halkan agteena wey. Kensington Soomaali badan baa degan. Kensington Kids Academy oo ku taalla Kensington wuxuu ka shaqaynayay 7dii October 2024 ilaa 9kii October 2024. Muddo yar baad moodaa kaa. Aussie Kids Early Learning, haddana midaana waa companyga, haddana company kale oo soo noqday wey. Aussie Kids Early Learning oo ku taalla Keilor ku taalla, hadda sanadkan buuba ka shaqaynayaba 11kii February 2025 ilaa 11-ka, hal maalin buu ka shaqeeyay. 2024, 2025 February hal maalin buu ka shaqeeyey ayadana meeshaasi. Babelio Early Learning, Babelio Early Learning oo Essendon ku taalla, Babelio Early Learning oo Essendon ku taalla, ayadana sanadkan ayuu ka shaqeeyey 17kii February 2025 ilaa 9kii May 2025. Milestone Early Learning Bundoora, magacyadii la sheegaya ka mid tahay. Soomaali baa iyadana degan dhinaca Bundoora, inkastoo aad looguma badan laakiin waa la degan yahay. Milestone Early Learning Bundoora, Milestone Early Learning Bundoora ku taalla, 9kii May bishii shan, bisha shanaad, sorry, 8da bisha shanaad 20 iyo 20 iyo 20 2025 iyo hal maalin buu ka shaqeeyey. Maalinkaas oo 9ka bisha shanaad ah ayuu meesha ka shaqeeyey. Marka arrintaas baa socota, waa arrin runtii aad iyo aad looga xumaado. Waxaan rabaa dadka inaan kula taliyo in mar kasta, mar kasta, mar kasta, kuma celcelin karo mana ku adkeyn karo, ciyaalka laga warhayo. Ma aho dadkeena waxaa inooga iska fuunan in la iska qayliyo, la iska waxeeyo, in yaroo shaki haddaad qaado inaad macallin iyo centerka iyo wax iyo xaxagato aad ku qaylqayliyo. Taas waxba kuu tari mayso, adigana waxay kaa dhigaysaa ruux oo kaleeta ah. Midda ugu muhiimsan waxaa weeye mar kasta inaad feejignaato, weliba hooyooyinka ilmaha inay feejignadaan in yar oo isbeddel ah, ha noqoto jirkiisa, ha noqoto siduu u dhaqmahayo, inay dhegtu kuu taagnaato ood adoon dad kale ku qayliyin oon kan dhihin oo kan dhihin aad fiiriso oo tirahdo waxbaa isbedelay, maxaa isbeddel, maxaa jira abo, ma ilmahu iska yar xanuunsan yahay miya, iska yar xanaaqsan yahay miya, ma iska yar waxaysan miya, mise waxbaa jira? Mar kastaba inuu qalbigaaga taa ku jirto ood barooganagaato oo feejignaato oo in yar oo shaki ah markaad qaado, markaad arag maqasho. Ma idin dhahayo inaad markaaba dad la hadashaan oo markaaba xagga u boodan, xagga u boodan. Mararka qaarkood dhibaatooyin badan bay ka imaan kartaa shaki yar oo kugu soo haray. Laakiinse shaki yar haddaad aragto, si kastaba ha u yaraadee, xusuuso, isku day inaad xusuusato oo qalbigaaga ku jirto, oo markaa deedna aad tiraahdo wax kale ma jiraa oo aan ina haba yaraatee shaki ka qaado. Weliba hooyooyinka waa kuwa ciyaalka ugu dhoweeyey. Arrintan ha u malaynina inay khayru caadi inay tahay. Waxaa runtii loo dalalka aanu ka nimid baa laga yaabaa xataa waxaan si markii loo firi kaga badan yahay, laakiinse nidaam jira oo wax wala daba ordahaya oo aad uga hadlahaya oo daba raacaya ma jirin. Laakiinse si kastaba ha noqotee, haddana waxaan dhacaya inaad shallaytooto oo tiraahdaa allow haddaan sidan samayn lahaa, allow haddaan dadaali lahaa, allow haddaan xagga fiirin lahaa, allow markaan waxaa dareemay haddaan saa dhihi lahaa. Calaacal iyo shallayto waxba kuu tari mayso. Xoogga saar hadda, la soco, ka warhay, xidhiidh lalahaw, ogow ilmahaaga macallimiinta iyo dadka daneeya ay la xidhiidhaan. Isku day inaad maaragtay hoos u fiiriso, macnaha inaad fahanto dadkaasi say yihiin. Isku day inaad ogaato centerku xataa inuu yahay mid runta sheega, mid macnaha wax ku dhahaya ma jirto khalad baan ku jirnaa iyo kanaan ku jirnaa. Laakiin runta hadduu waxyaala licib saqiira ayaa waxaa laga yaabaa inuu centerku been kaaga sheego oo uusan danaynin. Taas marka u fiirso, waxay suurtagal u noqon kartaa markii waxyaala waaweyn dhacaana inay saas oo kale iyana runta ayna kuu sheegin oo ay been kuu sheegaan, amaba dadkan kale ee dhibka ka imaan karo inayna ola dhaqmin. Haddaan ruuxii la daba raacin, haddaan ruuxii la fiirin, haddaan ruuxii in yar oo wax markii laga shakiyo aan la dhihin. Dadkan xunxunna waa dad aad u caqli badan, waa dad aad u dadaal badan. Markay u maleeyaan in laga shakisan yahay ama mataqaana u maleeyaan inay si hoose loo fiirinayo, way is ilaalinayaan. Laakiinse way ogaanayaan markay ogaadaan wax dareensan inuusan jirin, markaas wey marka ay fursadda ka faa'iidaysanayaan. Marka arrintaas waxaan idinkala socodsiin kara waa idinkala socodsiin. Caawa waxaan rajeynayaa inaan iyadana 3CR radioga aan kusoo qaadano arrintaas. Waa arrin runtii aad iyo aad, aad iyo aad. Premierha Victoria way warka markay soo deenaysay way ooyi gaadhay, way ooyi gaadhay. Waxay tiri waa waxa ugu xun, ugu xun ee ruux waalid ah oo ilmo yar weliba dhalay haysta uu maqli karo, in maanta lagu yiraahdo ilmahaagii meesha uu tagahayay ayaa ninkaas joogay, oo weliba sideed qoys La wacay sideed qoys baa la wacay oo layidhi ilmi ciyaalkiina waxaasaa ku dhacay, waxbaa ku dhaco lagu sameeyey. 1200 oo ilmoodna inuu wax soo gaadhay caafimaadkooda ku saabsan ayaa laga yaaban yahay, baaritaan baa loo diray. Arrintaasi su-aashu wariyuhu waxay su-aaleen, ma ninkabaa cudurkaa lagu arkay oo saa darteed baa marka loo leeyahay ciyaalkana waxaan inuu gaadhay oo markii inuu ciyaalkii kuwa kale usii gudbay loo baarahayaa? Taas waxaa la yidhi shaksi privacy darteed, maadaama oo ninkan hadda weli aan la xukumin, ma ka hadli karna may dheheen. Laakiin waxaad moodaa sheekadu inay saa tahay, arrintu sheekada halkaas u socotaa oo asaga laga helay cudur, asaga laga helay oo lagu arkay ama uu qabay oo la ogaa waxa uu yahayba, in marka laga yaaban yahay ciyaalka inuu gaadhay oo saa halkaas loo baarahayo. Waxaa kaloo muhiim ah iyadana oo ay dhaheen khubaradii, ay dhaheen arrintu ma ayna dhihin cuduradan aadka u xunxun oo kale ma moodid inuu yahay, inkastoo waxaan waxba isdhaheen waxa ku dhaca ciyaalkaba ka daran wax walbaba. Waxay dhaheen antibiotic ayaa xallin kara. Marka meesha aniga waxaan uga fahmay inuu cudurka laga yaaban yahay ciyaalkan inay qaadeen ama ciyaalka kaloo fara badan inuusan ahayn cudurrada aadka u waaweyn ee aada looga cabsado. Arrintaa la socda, waa arrin socota, wararka in badan caawa waad ka maqlaysaan maalmaha soo socda. Ninkii waa la qabtay, wuxuuna maxkamad imaan doonaa baa layidhi bisha 9aad. Marka waad garanaysaa, aad iyo aad baa loo soo diyaar garoobi. Waxaa kaloo la sheegay ninkan waxaa lagu ogaadana waxaa ka mid ah inuu videoyo uu duubay oo inuu haystay ciyaal, farxumeynta ciyaalka oo uu haystay baa arrintoo dhan waxoo dhan lagu ogaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.